Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xadhigga ka jaray saldhigga cusub ee booliska ee magaalo xuduudeedda Laamulaaxo ee gobolka Daadmadheedh. Saldhiggaas oo uu si mutadawacnimo u dhisay ganacsade Cabdiraxmaan Xajiin oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka oo ka qabsoontay afaafka hore ee saldhigga Laamulaaxo ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, madaxda ciidanka biliiska ee gobolka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, maamulka magaalada Laamulaaxo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood uga mahad celiyey ganacsade Cabdiraxmaan Xajiin dhismaha saldhiggan cusub.
Xafladdan maanta aynu isugu nimi ee xadhigga jarka saldhigga magaalada Laanmulaaxo waxaa sharafta iyo qiimaha u yeelaya ee intaasoo madaxa iyo intaasoo dadweyne maanta ay isugu timi waa qiimaha amnigu uu leeyahay. Amniga iyo nabadgelyaduna waxa ay u baahan yihiin in loo tacab galo. Markaa haddii aanu magaalada reer Laanmulaaxo nahay dhammaantayo rag iyo dumar, waxaanu halkan mahad celin uga samaynaynaa oo aanu u mahadnaqaynaa mulkiilaha noo sameeyey saldhiggaa ay muddada dheer u baahnayd magaalada Laanmulaaxo, waa mulkiile Cabdiraxmaan Xajiin.
Waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kol haddii saldhiggii inoo dhammaaday, inoo dhammaystirmay, wax alaaliyo wax inaga xumeeyaani jirin maanta.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta oo saldhiggii Laamulaaxo xadhigga laga jarayo waa wax aad iyo aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyaa weeye. Mahaddaa waxaa iskale maalinkan maanta Cabdiraxmaan Xajiin oo ah ganacsadaha gobolka Daadmadheedh, u daacada gobolkiisa, u daacada tuuladiisa, u daacada dadkiisa, u daacada ciidda.
Ninkaa maanta haddii abadka leeyahay Cabdiraxmaan Xajiinna, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, wuu dadaalay, waanu waxbaanu qabtay. Waxaanan leeyahay inteenna kale ee reer Laan Mulaaxow, sidaa Cabdiraxmaan u dadaalay, inana intaynu odhan aynu kolba leenahay hebel wax noo qabto, war inagu aan wax qabsanno.
Cabdiraxmaan Xajiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaree, waxa weeyaan oo lagu ducaynayo dhisiddaa uu dhisay saldhigga. Wax walba arrimaha bulshada waxa ugu horreeya amniga.
Waxaan leeyahay war dadka reer Laan Mulaaxe ee badiyo berriba ka dhacay dee kuma koobna Cabdiraxmaan Xajiin oo keliyahe, dee boqolaal qof baa ka maqan, laakiin waxa ku yar xusuusta iyo ogaalka. Waxaan leeyahay dadka reer Laan Mulaaxo ee beledkan ka tegey bal dub ha u soo eegaanoo ha xasuustaan.
Waxaa weeye annagu waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu saldhiggana soo qalabayno, soona ciidamayno. Intaasaanu annagu idiin ballan qaadaynaa bilays ahaan inaannu qalabkiisii keenno, inaannu ciidanna keenno.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ganacsade Cabdiraxmaan Xajiin ku ammaanay hawshan samafalka ee uu fuliyey, isagoona bulshada ugu baaqay inay isku tiirsanaadaan meelna ay uga soo wada jeestaan wax wada qabsiga.
Maanta goobtan waxaan isugu nimi xalfaddan oo ujeeddadoodu tahay inaynu ku xadhig furanno saldhigga cusub ee inaloo dhisay, oo runtii si qurux badan oo aada u tayo fiican uu loo dhisay, oo aynu ugu horreyn uga mahad celinayno ninkaa muxsinkaa ee Cabdiraxmaan Xajiin ee bulshada iyo deegaankuna runtii ay u duceeyeen hawshaa quruxda badan ee uu ka qabtay magaalada ku soo kordhiyay ee ku tabarucay isagu Cabdiraxmaan. Runtii way yartay dadka ganacsadaha ama ganacsatadu inay gartaan inay bulshadooda runtii wax ku celiyaan. Cabdiraxmaan laagse maanta waa garto, waa kaa dee saldhigaa quruxda badan iyo waxyaabihii kale faraha badnaa ee Sayid ka dhawaajiiba runtii wuu gobolku geliyey. Waynu uga mahad celinaynaa, waanaynu u duceynaynaa runtii. Ka bulsho ahaanna runtii waxaan idinku dhiiri gelinayaa, horumarku wuxuu ku yimaadaa marka bulshadu runtii ay wax qabsato. Haddaynaan ku garab istaagin inaynu inaguna ka bulsho ahaan wax badan wixii aynu qabsan karayno inaynu qabsanno, xoog badan baa inagu jira haddaynaan hagranayn. Dhaqaalaha iyo runtii isku tashiga ayaa wax badan lagu qabsan karaya haddaa ka bulsho ahaan idinkuna abaabul badan samaysaan, wixii aad qabsan kartaan qabsan karaysaan cidna ha la suginin, runtii qabsada.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.